Maamulka Jubbaland ayaa la filahayaa inuu soo saaro war-saxaafadeed la xidhiidha aqoonsigii maamulka Israel uu siiyey maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa war-saxaafadeedkan soo saari doona kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay guul ka gaartay dhinacyada diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana ay fashilmeen qorshayaashii la xidhiiray Israel iyo dadaaladii Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo la sheegahaya in Axmed Madoobe uu doonahayo inuu maanta soo saaro war-saxaafadeed. Tilaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay mid boodh isku qaris ah oo uu doonahayo Axmed Madoobe inuu kaga baxsado xaaladaha ku gadaaman, kadib markii bulshada Soomaaliyeed ay sheegeen inuu la saftay cadowga Soomaaliya xilli Soomaaliya ay wajahaysay xaalado amni iyo kuwo siyaasadeed oo caalami ah. Axmed Madoobe oo dad badan u arkaan inuu khatar ku yahay amniga, madax banaanida, midnimada Soomaaliyeed ayaa wajahaya cabsi xoogan kadib markii uu maqlay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in ay jarto xiriirka ay la lahayd Imaaraadka Carabta oo isagu khatar ku ahaa amniga Soomaaliya, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed oo weyn ay la samaysato dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hadda Imaaraadka kaga adkaatay dalka Yemen, kadib markii kooxda gooni goosadka ee Yemen ay dhulka la jirtay dowladda Sacuudiga, sidoo kalena lasoo xidhay saldhigyadii Imaaraadka Carabta ee halkaasi. Axmed Madoobe ayaana dareemahaya cabsi gaar ah, isagoo ka cabsi qabo in ay ku dhacdo midii ku dhacday kooxda koonfurta Yemen ee STC oo markii hore taageero dibadeed ka heli jirtay Imaaraadka Carabta, balse hadda ay ka adkaatay dowladda Sacuudi Carabiya kadib markii 24 sac loo qabtay Imaaraadku inay kaga baxaan dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Axmed Madoobe oo xaaladdu ku xun tahay ayaa indhaha lagu hayaa war-saxaafadeedka uu soo saari doono, isagoo dhinaca kalena meel cidla uga tegi doona saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isagu weli daacad u ah maamulka Imaaraadka Carabta oo khatar ku ah amniga dalka Soomaaliya.